Waxaa lagu aasay maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Xoogga, xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi iyo nabadoonkeedii Cabdulaahi Jawiil oo ku dhintay qaraxyo ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dad kala duwan oo isugu jira aqoon-yahano, waxgarad, nabadoonno iyo weliba qeybaha kale ee bulshada ay ka mid yihiin siyaasiyiin ayaa waxay ka soo qayb galeen aaska marxuumiinta ku dhintay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne, kaasoo ka dhacay isbitaalka Xoogga ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a ehelada, nabadoonnada iyo dhallinyaradii ka soo qayb gashay duugta xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi iyo nabadoon Jawiil waxay ka sheekeeyeen taariikhda marxuumiintii ku dhintay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne, iyagoona ka sheekeeyey taariikhdooda.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi iyo nabadoon Cabdullaahi. Ilaahay inuu u naxariisto ayaan Ilaahay ugu baryaynaa, qabriga waasaca Ilaahay uu ugu dhigo, Jannatulfirdows oo Ilaahay ka waraabiyo. Waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa dhammaan ahalka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanadaas oo qof mas-uul ahayd, intii asxaabta ahayd ay is yaqiineen iyo intii ay soo wada shaqeeyeen. Waxaan leeyahay dhammaan sabar iyo iimaan Allah ka siiyo ahalka iyo qaraabada. Ana waxaan Ilaahay ugu baryaa in uu Ilaahay samar iyo iimaan ka siiyo. Waa inaga wada geeriyootay, Soomaaliya ka wada geeriyootay, qadarkana waa iska qoran yahay. Waxaa kaloo aan sidaasoo kaleento ugu tacsiyeynayaa dhammaan dhallinyaradii iyo dadkii meeshii hore ay dhibaatada ka dhacday ee magaalada Beledweyne iyagana ku geeriyooday. Waxaan leeyahay dhammaanteed intii Soomaali ah ee qaraxaas iyo dhibkaas dhacay ku geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistaan, Ilaahay aan u baryaynaa.
Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi waxay ahayd xildhibaanad qaran, khaasatan ani habarre ay ahayd. Muxuu ahaay, maanta hadal badan ma samayn karno, laakiin waxaan ugu tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan familkii ay ka baxday. Dhammaan waxaan u dirayaa tacsiye. Wallahi Aamina Maxamed Cabdi aniga waxaan isbaranay muddadii 2012, markii ugu horreysay ay noqonaysa xildhibaankii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Muddadaasaan isbaranay iyadoo markaas hay'ad ka shaqaynayso. Ka hor waxay ahayd maamulo iskuulkii Sheekh Cabdisamed ay ahayd, macallina waxay kasoo noqotay dugsiga sare Almazal. Waxay ahayd gabar wax baratay oo aqoon-yahan ah, ilaa heer master degree gaartay. Muddo laba teeram ay noqotay xildhibaan. Waxay ahayd qof bulshada aad ugu dhex jiro, maaragtay, aad u qiimo badan. Marka Ilaahay waxaa ugu rajaynaynaa inuu qabrigeeda u waasiciyo, jannadii firdowsna inuu Ilaahay ka waraabiyo, Ilahay idinkiisa, insha Allah.
Qof walbo meeshay maantay aaday oo gurigii maaragta Allah uu noo wada waday ayay Aamino aaday, laakiin waxaad ogaatiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed, Aamino waxay ahayd qof siyaasiyada keliya ma ahayna, waxay ahayd qof cadaaladda u dooda, qof cod u ah kuwa cod la'aanta ah. Aamino waxay ahayd qof ku daba taagnaay inay kasal gaarto maaragtay dulmi muwaadin Soomaaliyeed lagu sameeyey. Aamino waxay u doodeyda xaquuq. Aamino maantay ciddii dishay ayagu kolley waxay isleeyihiin guulaa gaarteen, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaad ogaateen qof walboo muwaadin Soomaaliyeeda maanta meesha Aamino martay inaad mari doontiin haddii si wada jira looga soo maaragtay looga soo horjeesan. Dad badan ayaa meelo badan iyo meelo badan u saarinaya, laakiin halka Aamino maanta lagu dilay waa meel lagu tuhmaynin cid walbo. Xogaha la haayo iyo maaragta xogta aa hayno iyo xogtana soo gaaraydaba intaba Aamino waxay caddaynaya tuhun badan dilkeeda.
Runtii waa geeri aad iyo aad noogu xanuun badan, waa mid aad iyo aad noo danqisay. Aamina Maxamed Cabdi waxay ahayd gabar xildhibaanada, ehel ah, qaraabo ah, saciim ah, culamo ah ayay ahayd. Aad iyo aad waa geeri noogu naxdi badan. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa marka ugu horayso kitaabkeeda midigta Allaha ka siiyo, aakhirana jannada Allaha geeyo, ehelkii iyo qaraabadii ay ka tagtayna samar iimaan Allah ka siiyo, dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed.
Dhammaan dadkii ku shahiiday musiibadii ka dhacday Beledweyne oo ay ugu horeyso xildhibaanadeeni qaaliga ahayd, xildhibaan Aamin Maxamed Cabdi iyo nabadoon Cabdulaahi Jawi oo ku naaf waayey iyo walaalihii kaleoo ku naaf waayey musiibadii ka dhacday Beledweyne. Wallaahi dareenkeena lama soo koobi karo. Haddeertan aan taaganahay, waxaan dul taaganahay ilaa shalay aan dul taagnayn meydkii walaasheen.
Xildhibaanad Aamino oo ahayd qof aad noogu qaali ah oo aan marnaba ka sabri la'aanahay oo qalbigeena ka goyla, ma filaynin guusheeda, laakiin geeridu waa xaq, qof walbaba maalin buu ay taabanaysaa oo la dhaminayaa. Halkii aan guusheeda ka sugaynay geerideeda aan la kulannay oo naloo soo sheegay. Waxaan filanaynina ma aha, filan waay nala noqotay ilaa iyo imankadan aan taagannahay. Wax aan filanaynin ma aha, laakiin qadarta Rabbi ayaa intaas ku dhacday, teeda intaas ku ekeed. Qof walbana waa dhimanayaa, geeridana waa xaq. Wax kaloo aan qaban karna ma jirto maanta. Waxa keliya awoodnaa waxay tahay inaan u duceyno walaasheen iyo nabadoonkii iyo xildhibaankii hore Cali Dhuux iyo intii ku nafweysay musiibada ka dhacday Beledweyne. Allah u naxariisto, inta dhaawac ahna Allah noo caafiyo. Dabcan haddee waxa dhacay say u dhaceen kulley waa u wada jeednaa, haddee siday u dhaceen ma lama dhihi karee, waa laiskaga jeedaay. Kulley wixii baaritaan ahna waxaan u daynaynaa laamaha amniga, ayagaa aan ka warsugaynaa. Waxaan mar kale u tacsiyeynayaa qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaan familkii ay ka tagtay xildhibaanadeena qaaligii ahayd, Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Geeri lama oynaa, laakiin ciilka Muqdishoaan la oynaya, waayo namay qiimeen, binu-aadinimada nagumay qiimeen, islaamnimada nagumay qiimeen.
Allah u naxariistee marxuum Najiib isagoo soo weysaystay salaada casir kana sii baxaya hoygiisa kuna sii jeeday masjidka uu mu'adinka iyo imaamka ka ahaa Aqwaanka ayay qabatay korontadii ku jirtay hoygiisa, iyadoona markii dambe lagu soo baraarugay meydka marxuumka oo dhex yaalla qolkiisa. Geeridiisa waxay mar qura naxdin iyo argagax ku beertay dadka deegaanka la ahaa. Allaha u naxariistee Najiib waxa uu hadda ku jiray marxaladda heerka gabagabadii jaamacadda, isagoo wax ka baranaya mid kamid a jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Waxa uu si gaara u baranayay kuliyadda Shareeca wal Qaanuun. Hooyo Xaliimo Axmed Caabi waa eedada soo korsatay marxuumka. Waxay ka sheekeynaysaa waxa uu sababsaday Najiib.
Anima kala aqaano magacyadeeda ee Muqdisho ee shirkadda ku jirta guriga. Wiilalaa imaaday iyo laba baabuur ayagoo wataan. Waxayse sawireen marwaxaday sawireen, wiilka marwaxadaa dishay. Anag way sawireen, way naga tageen. Waxay dhaheen maamulkeena annaga shaqaalaan nahay, maamulkaa idin gudbinayna. Ilaa 5 saac iyo hadda bar waay. Wiilka mar horaan meel walba geysan lahayn, ayagaan sugayna. Ilaa markii dambe ay dhaheen maxaa idinka dilay? Marwaxadaa idinka dishay. Marwaxadda biyo may ku shaqaysaa? Marwaxadda korontay ku shaqaysaa. Halkaa iska dhig marwaxad dadkaa disho. Ma dili lahayn, mana ayna qiimeynin. Waayo 20 jir Najiib sanadkaana 20 sano u ahaa. 20 jir reerkuu ka baxay way garan karaan xanuunka iyo geerida hayso. Marka Muqdisho si fiican may sameynin. Inta imaqlaysay, inta idhegeysanaysay, inta aragtideyda ujeeda, Muqdisho dad fiican ma aha. Waayo dadka binu-aadanka qoolaa qabto. Walaalayaal, maxaa ku gaaray? Haye, wiilkii maxaa ku gaaray? Ma dhintay? Haye, maxaan kuu qabanaa? Maxaan hadda qaban karnaa? Haye, Allah u naxariisto. Intaasba waa wax wanaagsan waay.
Maxamuud Maxamed Buraale oo ah adeerka marxuum Najiib waxa uu isna nooga waramayaa geeridiisa iyo aqoonta uu lahaa marxuumka.
Najiib, maasha Allah, muddo gaar ahaan wuxuu ku dhashay gobolka Gedo, degmada Luuqganaane. Markuu uu hooyis dhimatay waxaa soo wadatay eediis Xaliimo Axmed Caabi. Muddo ayadaa soo korsatay oo intaas la soo jihaaday. Marka anna adeeran u ahay wiilka, nin ehli qoyrna wuu ahaa, mu'adin wuu ahaa, masaajidkan wuu tujin jiray. Soo soomana wuu dhintay. Marka meel fiican ayuu ku dhintay. Nin wuxuu ahaa ehlu khayr, wuuna soomanaa, wuxuuna diyaarinayay buuggiisa jaamacadda. Marka dhacdadaas ayaa dhacday insha Allah, waxayna ka dhacday degmada Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadda masaajidka Aqwaan ku dhow.